Waxaanoo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnayow idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa taariikhda Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo maanta laga adkaaday lana soo gebagabeeyey waayihiisa siyaasadda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay xanato deegaanadii ugu dambeeyey ee macalinka uu maamulayey 11 sano oo ay ugu dambeeyeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Hadallo cajiib ah oo macallinka uu jeedin jiray oo qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan in hadalladaasi ay yihiin kuwo khiyaali ah oo macallinka uu iska dhihi jiray. Haddaba arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonnaa oo aad la yaabi doontaan hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Ee dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Qof walboo muuqaalka la egareeyo, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu xifdiyo, inta awlaad doonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta muraad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah umuurahooda ha ugu sahlo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka haga dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, shar iyo shaydaanna Ilaahay ha ka xijaabo. Qof walboo leegta ku qabta xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha. Rabbi subxaana wa tacaalana ma jeclo xaasidka, oo xaasidka waa midka qaribay adduunka, Ilaahayna xaasidka aad buu u neceb yahay. Ee leegta ku dhufo, lacag maaha leegta, ee iska daa xaasidnimada, hoog kugu dhac kuma dhigi kare. Maxamuud Sheekh Xasan ayaa 11 sano wuxuu maamulayay deegaano ka tirsan gobollada dhexe, asoo sita magaca ummadda ka dhexeeya muslimiinta ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud deegaanada uu maamulayay waxaa ka mid ah degmada Cabudwaaq, Balambal, Xeraale, Dhuusamareeb iyo Guraceel, inkastoo markii dambe xukunkiisa uu ku soo koobmay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, kadib markii dowladda Itoobiya ay taageeraysay ay ka baxday garabkiisa. Macalin Maxamuud ayaa wuxuu deegaanadaasi uu kula dagaalamay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Soomaaliya, islamarkaana ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, kuna xiran Alqaacida. Waxaana Macalin Maxamuud xilligaasi taageero uu ka helayey nidaamkii Itoobiya ee ka horeeyey Abiy Axmed, kuwaasoo si weyn u garab taagnaa Macalin Maxamuud si loo dhabarjibiyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase Macalin Maxamuud uu taageero ka helay dadka deegaanka, gaar ahaan degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo heeb ahaan uu ka soo jeedo, iyo weliba deegaanka Xiraale oo uu wakiil uu kaga ahaa Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed, uu qabo walaashiis macalinka, islamarkaana Macalin Maxamuud ilmaha u dhashay, oo gabadha ilmaha maxaaska Macalin Maxamuud ilmaha u dhashay waa ina Sheekh Yuusuf Direed. Halkaasina waxaa isbahaysi ku lahaa sidaasi Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed. Waxaana 11 sano macalinka uu maamulayey deegaanadaasi, inkastoo markii dambe maamulkiisa uu ku soo koobmay Dhuusamareeb iyo Guriceel. 4 sano oo madaxweyne uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo diiday in uu cagta uu soo dhiga deegaanada Macalin Maxamuud uu haystay, waxaana xilligaasi lagu xoreeyey shuruudo uu ka soo bixi waayey madaxweynihii wakhtigaasi Xasan Sheekh. Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu kacdoonka bilaabay Macalin Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxaa shuruud uu ka dhigay Macalin Maxamuud in la siiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo xilal kale oo muhiim ah. Waxaana xilalkaasi uu ku taxay dadka u xiga. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigay, Allah u naxariistay, walaalkiis Cabdishakuur Macalin, waa Cabdishakuur Sheekh Shakuur Sheekh Xasan. Waxaana kadib wasiirkii arrimaha gudaha dilay gabar uu adeer u ahaa Macalin Maxamuud, islamarkaana isku qarxisay, waxaana dabadeed uu ku bedelay wiilkiisa Cabdisamed Macalin Maxamuud, halka wasiirka caafimaadkana uu ka dhigay ilmaha uu dhalay abtigood Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed. Waxaana sidoo kale la siiyey xilal kale oo dhowr ah oo uu ku taxay dadka ehelka ay yihiin Macalin Maxamuud. 11kaasi sano waxa ay ku hoos noolaayeen xukun aad u cakiran dadka deegaanka ee Macalin Maxamuud uu maamulayey. Waxaana sidoo kale awood qaybsiga beelaha uu ku xaqiray deegaanada uu Macalin Maxamuud gacanta uu ku hayay, asoo islamarkaasi qofka uu doonayay oo keliya oo ehelka ay yihiin oo ay isxigaan geen jiray xilalka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku qabteen in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo Cabdisamed, wasiirka caafimaadkana la siiyo Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed. Arrintaas uu ka hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dalbaday in codsi iyo weliba dalabaad kale uu soo jeediyo Macalin Maxamuud, laakiin way u cuntumi waasay Macalin Maxamuud, wuxuuna soo istaagay in wiilkiisa laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, ilmaha uu dhalay abtigood Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direedna laga dhigo wasiirka caafimaadka. Waxaana taas ay keentay 4 sano in uu ka mamnuuco xildhibaanada deegaanka ku matalayay dowladda federaalka.
Uuna ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo kuwo kale oo taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana dabadeed dhalatay dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadallo iyo weliba dadaallo badan oo la sameeyey, waxaa Macalin Maxamuud maamulkiisa si weyn u dhexgalay dowladda federaalka, ayadoona sidoo kale inta la qancin karo Macalin Maxamuud la qanciyey. Laakiin qancintii wuxuu aakhirkii uu soo istaagay markii lacago badan uu qaatay, islamarkaana uu oggolaaday in ciidamada dowladda lagu wareejiyo ciidankii uu haystay ee Ahlu Sunna, iyo sidoo kale in deegaanka gacanta loo geliyo dowladda Soomaaliya. Uu soo jeediyey shuruudo kale oo ku aadan in wiilkiisa Cabdisamad laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, gabadhiisana loo dhiibo safaaradda Ingiriiska, ilmaha uu dhalay abtigood Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Dareedna laga dhigo wasiirka caafimaadka, taas uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu ka biyidiiday. Waxaase Macalin Maxamuud loo oggolaaday in la siiyo 20 xildhibaan in ka badan oo ah xildhibaanada Galmudug, taas oo dowladda federaalka ay siisay. Laakiin dhammaan Macalin Maxamuud lacagihii la siiyey iyo weliba xildhibaanadii la siiyey, wuxuu kadib uu soo istaagay in la siiyo wasiirka arrimaha gudaha, safaaradda Ingiriiska iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Waxaana aakhirkii taas ay sababtay in dagaal uu dhex maro Macalin Maxamuud iyo dowladda federaalka, oo aakhirkii maanta 11 sano kadib laga xureeyey dadkii maskaxda uu ka haystay iyo weliba kuwii xoogga uu ku haystay ee deegaanada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayadoo kol hore deegaanada kale ay iska xureeyeen macalinka iyo kooxdiisa waa Cabudwaaq, Xiraale, Balambal. Inkastoo deegaanada Dhuusamareeb iyo Guriceel ay macalinka aysan iska xureynin, islamarkaana ay fiirinayeen macalinka iyo halka ay u dambeyn doonto. Laakiin maanta Macalin Maxamuud taariikhdiisa waa lasoo waa taariikhdiisa siyaasadeed waa lasoo abjaray. Mase dhici doonto dad badan siday rumaysan yihiin in Macalin Maxamuud mar kale uu hor istaago bulsho, islamarkaana uu ku qasbo dadka in wiilkiisa, ilmaha uu dhalay abtigood iyo gabadhiisa xilal loo siiyo, taas oo dad badan oo deegaanka Dhuusamareeb iyo Guriceel ka soo jeeda lagu caburin jiray. Mar ay odayaasha deegaanka ay u tageen, gaar ahaan beesha Macalin Maxamuud uu ka soo jeedo, wuxuu u sheegay inuusan beel ka seenin, uu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud ayaa waxaa laga diiwaangeliyey taariikhyo iyo sheekooyin cajiib ah oo dadka qaarkiis ay u haystaan inay yihiin ama ay yihiin sheekooyin khayaali ah. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ah macalinka oo u sheekaynaya koox aaminsan oo xirtiisa ah una haysta in Macalin Maxamuud uu duulo, ayaa wuxuu u sheegay in ay uu jiray wadaad la dhihi jiray Sheekh Salmaan, kaas oo duuli jiray, islamarkaana mid ka mid ah xirtiisa uu ka codsaday Sheekh Salmaan inuu raaco si uu u duulo. Laakiin Sheekh Salmaan ayaa arrintaasi ka biyidiiday. Markuu kari waayey qofka xirtiisa ka tirsanaana, wuxuu Sheekh Salmaan uu oggolaaday inay israacaan, laakiin wuxuu ku wargeliyey in ay isla duuli doonaan oo asi uu dhihi doono "Yaa Xanaan, yaa Xanaan", midka xirtana uu ku dhawaaqo "Yaa Salmaan, yaa Salmaan". Haddii wax kale uu dhahana uu dhibaato ee ku dhici doonto. Markay wada duuleen, buu yidhi Macalin Maxamuud, ayaa ninkii siduu u dhahayay "Yaa Salmaan, yaa Salmaan", waxaa u warxumeeyey Ibliis oo ku yidhi: "Qofkan aad israacdeen wuxuu ku dhawaaqayaa magaca Ilaahay oo yaa Xanaan ah, adigana waxaad leedahay yaa Salmaan oo magaciisa ayaad ugu yeeraysaa." Markaas buu yidhi "Yaa Xanaan, yaa Xanaan". Sidaasi ayaa loo soo cirka lagaga soo tuuro oo dhulku ugu soo dhacay. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in sheekooyinkaasi ay tahay sheekooyinka khayaaliga ah. Yaa Xanaan waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay. Qofka markii magacii Ilaahay uu ku dhawaaqay ayuu dhulka ku soo dhacay. Markuu ku dhawaaqayay magaca addoon Ilaahay oo Salmaan ahna wuu duulayey. Waxaa arrintaasi qaadan waayey dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta saqiirka ah oo aan lagu sheekay karin. Markii magaca Ilaahay aad ku dhawaaqdid ma duulaysid, laakiin markaad ku dhawaaqdid magaca Macalin Maxamuud ayaad duulaysaa. Sheekooyinka kale macalinka laga soo wariyey waxaa ka mid ah oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay ula yaabeen in uu mar uu yidhi waxaa xaramka ama Kacbada loo soo raray magaalada Dhuusamareeb, taas oo dad badan ay ka subxaanalaysteen. Macalin Maxamuud ayaa hadda waxaa soo gabagaboobay taariikhdiisa siyaasadeed iyo weliba afduubkii iyo khuraafaadkii uu ku haystay deegaanada 11-ka sano uu maamulayey. Waxaana garabka ugu weyn macalinka uu ka heli jiray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale koox kaleoo ku xihan Iiraan, kuwaasoo si weyn u taageeri jiray Macalin Maxamuud iyo weliba siyaasaddiisa. Laakiin dad badan ayaa hadda isweydiinaya haddii Macalin Maxamuud uu duuli karo maanta, inuu duulo ayay ahayd siday Sheekh Salmaan oo kale sheekhiisa, laakiin maxaa uu isku muxuu isku dhiibay? Maxayse tabarta hadda ee ugu run sheegtay? Dad badan ayaa isweydiinaya, kuwaasoo ka mid ah xirtiisa oo hadda aaminay inuu Macalin Maxamuud wixii uu ugu sheekayn jiray dhammaan ay yihiin wax khuraafaad ah oo been ah oo Soomaalida ay ka soo gudubtay 50 sano ka hor. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codad iyo weliba muuqaallo Macalin Maxamuud ku saabsan oo uu kaga hadli doono sheekooyin aad la yaabtaan oo qofka caqliga saliimka leh uusan qaadan karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa sharta iyo dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii sharaha uu dhibaataha uu lugooyahay uu inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahal. Ilaahu awlaadda inoo baraka, oo Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, oo Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar, oo Ilaahu faraj khayr qaba inoo fur, oo Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, oo Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu awlaadana inoo xifdi, oo Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa Soomaaliya miday, oo quluubta dadka Soomaaliyeedna Ilaahu isku soo dug. Ilaahu Soomaaliya culayska ka dulqaad, oo Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba Ilaahu faraj khayr qaba inoo furo, umuuraha leenahay inoo sahlo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.